Infekshanka ku dhaca xubinta taranka amaba ugxaanta daciifka ee dumarka ayuu aad u caawinayaa shaahigan ama biyahan aan isku soo qasay. Dhibaato fara ba'an makugu haysataa? Murugna maku dishay? Habeen iyo maalinna ma murugootaa? Ugxaantaada markay dhaqaatiirta kusoo dhahaan aad ayuu daciif u yahay, uurna ma qaadaysid, ma lagu soo dhahaa mar walbo? Haddaba YouTube-kayga kusoo bir, waxyaabo badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Waa Laylo Official ku qor YouTube-ka, tag, kadibna waxaad sameysaa subscribe saar, like-na saar, dhanka TikTokana follow saar, love-na ii saar. Aadaana u mahadsantay sida quruxda badanlaa mar walba iila socotiin. Haddaba laba waqti ayaad qaadanaysaa: subaxdii markaa hurdada kasoo kacdid ood quraacdid kadib, habeenka markaad casheysid kadib ayaad isticmaalaysaa alaabtan. Haddii infection hoosta uu kaa haysto xubinta taranka ee dumarka, haddii infection uu jirana waa lagu meerayaa, waa lagu dhaqayaa. In yar ayaad qaadanaysaa, kadibna hoostaad ku dhaqaysaa, ama dhaladan oo kaloo kala qasanaysaa, hoos ayaad ku dhaqaysaa. Biyahan haddii aad daa'imatid, maqaarka, ma aragtay, jirkaaga jactadka ku jiro ama dhibaatada wejiga kaaga jiro, daruufta kaa muuqato, weji qurux badanna waa kuusoo dhalan doontaa, jir qurux badanna waa yeelan doontaa haddii aad daa'imatid. Skinkaagana skin qurux badan ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ina waafajiyo. Haddaba nagu soo biir, inoo imow. YouTube-keygana waa Laylo Official oo idin leh. Heer TikTokow, YouTube-ka subscribe hala ii saaro, ii imaada halkaas. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Laylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey iila joogteenna, like, comment, share. Maanta waxaan idinla wadaagayaa shaah ama cabitaan u fiican maqaarkayna ama infekshanka ku dhaco xubinta taranka ee dumarka ama ugxaanta daciifka laga soo sheegay oo dhakhaatiirta kasoo deerisay, dumarka lagu yiri ma dhalaysid, ayuu aad u caawinayaa shaahigan ama biyahan. Haddaba meesha waxaa inoo yaala, gacanta aan kusoo qaaday, waa qalinfur ama dhegayare sidaad u taqaanid. Dhegayarahan aad ayuu kuu caawinayaa haddii maaragta aad ka cabanaysa infectionka ee hoosta ku dhaco. Waana ku meeri kartaa, waa ku dhaqaysaa, waana cabaysaa. Haddana waxaad sameynaysaa ugxaanta inaad ku korsato haddii aad doonaysidna, xilliyada waxaad cabaysaa dhiigga caadada markaad ka qabaysato ood maraysid 7da ama 3 xilligaad ka qabaysatid, adigaa og. Markaad dhiigga caadada aad ka qabaysatid aad bilaabe ugxaantaada markay diyaar noqdaanna waa joojinaysaa, waa baaraysaa ugxaanta. 7 maalmood ayaad cabaysaa caadada markaa ka qabaysatid. 7 maalmood ayaad shaahigan ama biyahan ama shaahaad ka dhiganee ama biyaad ka dhiganee. Sidaan hadda u habeenayna, videoga dhammayso, ha iga degdegin, su-aalaha ha isoo weydiinina, videoga dhammaysta, dhageysta, indhihiina idiin macalina sidii loo isticmaala. Af Soomaaliya idinkugu sheegoyaa sida loo qasayo ama sida loo karinayo. Haddaad doonta waa karsan kartaa, haddaad doontana intaad qasatid 4 ilaa saac la dhigaysaa. Ma fahantay? Haddaba biyaha halkaa inoo yaalo, biyaha ayaan ku shubayaa dhagayaraha, qiyaas ayaan ku shubay adiga 30 xaba camal ah. Kadib waan daboolay, 24 saac ayuu biyahaas la yaalayaa. 24 saac markuu biyahaas la yaalo kadib, ani 24 saac kabacdiyaan usoo noqonayaa biyahaas. Waxaana isticmaalaysaa infectionka haddii uu ku haayo, xilliga aadan dhiiga qabin ayaad cabaysaa, hoostana waa ku dhaqaysaa. Haddii ma aragta ugxaantaada inaad ku korsata aad rabtidna, oo inuu Ilaahay owlaad kugu irsaaqa aad doonayso, isku diyaarinayso uur, waxaa isticmaalaysaa laba waqti. Subaxdii horena koobaad cabaysaa markaa quraacda kadib, sharaabaa ka dhiganaysaa. Habeenkiina markaad seexanaysid oo cashada aa cunta kadib aad cabaysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa, haddii aad rabtidna, dhaladaas oo buuxo sidaas markaa u samaysid, Jalmadaad ku shubee, haddaad la dhigi karin ood wehsinaysid, karkarso, kadib shaaha ahaan u cab maalintaasoo dhan. Caloosha ku fadhida, wixii dhagax caloosha kaaga jiray, wixii wasaq caloosha kaaga jiray, 5 ber gudihiisa maqaarkaaga waxaa arkay qurux badnaaday, adigoo qurux badnaaday, adigoo dhiigga caadadii, ma aragtay, wasaqdii iyo qurunkii wixii dhan kaa baxay oo dhan, ugxaantaada daciifka ahayna kor. Dhakhtarka markaa u laabatay wuxuu ku leeyahay, "Maxaa soo isticmaashay?" Isla markii ugxaantaada ugxaan deg degoo kuu naqanayaa. Ilaahay hadduu owlaad kugu sii rabana, isla markii uuraad ku qaadaysaa. Ilaahay subxaana watacaalana ha idinku irsaaqa owlaad saalixiina dayibiina. Inta haysaninna Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Marka inta jirana Allah caafiya, inta infectionka wareeriyana Ilaahay ha ka dulqaado. Haddaba biyahan 4 saac ayuu yaalay, kadibna sidaan ayuu isku bedelay, kadibna sidaas ayaa lagu cabayaa. Haddii aad doontana hoostaad ku dhaqanaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Daawada gurigaaga yaal keliya ayaa ku anfacayo. Hadduu cuncunku daashada ku dhaqo, haddii ma aragtay infection maalin walba dhakhaatiirta kaasoo sheeganayso, dhacaan qurun badan kaa socdo, ku nadiifi, ku shub, gacanta kula dhaq, kadibna biyo qandaca haddaa rabta ka dawmari. Asaga keliya haddaa ku dhaqdidna is enough waaye, waa kugu filan yahay. Marka aada u mahadsantihiin. Videogana share gareeya, like saara, igu soo biira, subscribe-kana ha iga iloobina. Meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiinna waxaa idin leeyahay waa Leylo Official oo idin leh. Mar walba waxyaabaha dabiibka ayaan YouTube-kayga soo geliyaa. Gabdho badan way ku faa'iideen, gabdho badan caado Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu ku siiyey. Inta owlaad raadinaysa way ku heleen. Ilaahayna wuu ila jira gacanteeda sidaa ugu daaweeyey. Marka dhammaantiisoo dhadhawaada. Dhegayaraha yaa la moogaanin, biyaha lala dhigayo 24 saac ama 24 saac sidaa u taqaanid. Marka soo dhawaada, isku dabiib infection hadduu ku haayo. Fawaa-iida laga helayo ama faa-iidooyinka laga helayo haddii aad ogaan lahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Fitamiinaada ku siinaa, energy ku siinaa, tamar fara badanoo ku siinaa. Waa isku midki, socodka ma ku dhibaayo, adiga dhan jir qurux badan, xataa wuu ku dhudhuubaya, caloosha wuu kaa ridayaa, adiga dhan wuu ku dhisayaa, maasha Allah. Taba infection hadaa ka cabadanaysid, infectionkii oo kaa guuraad arkaysaa. Timahaaga hadday daado jiran, timihii way ku qurxinayaan. Maqaarkaaga hadday maqaar duqduq ahoo jajab ahaa jira, maqaar qurux badanaa yeelanaysaa. Isbedelaa lagaa dareemayaa, farxadaa lagaa dareemayaa. Murugo hadday ku hayn jirto, murugada way kaa tegaysaa. Haddaba dhegayarahan isticmaal, cab, sharaab ka dhigo, maalintii oo dhan cab. Wasaqda caloosh ku jirta inay kaasoo baxda haddaa rabtid, infectionka hoosta kaa daaliyana ku dhaq, ku nadiifi.